Aan ka qabanaa. Marka qolooyinka bukaan socodka ah ay miidiyaha usoo dirsadeen Axmed Madoobe iyo kuwa la halkamaala, waxaan leenahay waa idin buufinaynaa haddaan nahay annagu Midnimo Qaran. Midnimo Qaran waxay u taagan tahay in shacabkeeda Soomaaliyeed ay u istaagaan oo ay ka celiyaan cadow kasta oo soo hajuuma. War dhulkii shacabkuu gadanayaa ninkan, hooyooyin masaakiina oo waxaad arkaysaa guryahoodii uu xoog kaga saarayo. Ilaahay ha naga qabto waxaa ummadeenna baabi'inaya, waxaa ummadeenna u soo jeestay in ay dalkeenna iyo dadkeennaba xaalufiyaan. Marka Axmed Madoobow, waxaan ku leenahay waan ku aragnay, raalli naga noqo, na nabadgeli. Dalka iyo dadka waxa aad ku haysana maxkamadaan kula soo koraynaa, waana ku arkaan ummadda. Bal asiga oo ka hadlaya weli ma aragteen? Midnimo Qaran waa ku salaamay, meel walba aad joogtiin. Midnimo Qaran qofka soo qortow, magacaaga ma arki karo. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed waxaa dulmiga iyo beenta ku wada iyo xaalufiska waa in aan kasoo horjeesanaa. Midnimo Qaran way u taagan tahay saacad walba, waqti walba, in ay waxa baabi'inaya dalkooda iyo dadkoodaba in ay ka hadlaan. Waxaan habeen iyo maalin u qaylinaa ma ahan shaqo la-aan nahaysa, ma ahan waqtiyo badan oo aan hayno, waqtigoo ciriiri nagu ah baan haddana waxaan siinaa mudnaanta koowaad shacabkeenna Soomaaliyeed iyo dalkeenna iyo dadkeennaba, in aan wax allaale iyo waxaan awoodno aan ku tarno. Walaal, adigana waxaa lagaaga baahan yahay in aad siiso waqtigaaga dalkaaga iyo dadkaaga. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel walba oo aad joogtaan, dalkiinii rag baa usoo baxay in ay xaalufiyaan raba, rag baa usoo kacay hooyooyinkiin in ay maalin walba ka oysiiyaan, rag baa usoo baxay Axmed Madoobe uu kow ka yahay in hooyooyinka Soomaaliyeed maalin walbaba ay ooyaan, in hooyooyinka Soomaaliyeed maalin walbaba carruurtoodu badaha ku dhammaato, in hooyooyinka Soomaaliyeed maalin walbaba carruurtoodu magafe. Waa magafo kaleeto. Magafayaashu waa badan yihiin, waa noocyo badan yihiin magafayaasha. Hadda Axmed Madooba kow ka ah, sababtoo ninka markuu carruurtii shaqo u diido, markuu hooyadii guriga ka saaro, markuu dhibaato walba ku sameeyo, carruurtu way qaxaysaa, waa cararaysaa, magafo kaley aadaysaa. Markastoo magafo ma aha. Marka waxaan caddaynaynaa Axmed Madoobe waa magafaha ugu horeeya. Marka magafow, haddaad dalkeenna aad rabta inaad xaalufiso, dalkeenna haddaad rabto bar inaad Kenyaati siiso, dalkeenna haddaad rabto in aad hooyooyinkeenna ku dhibaatayso, waa kaa soo horjeesanaynaa. Mar shaati diimeed baad noo soo gashanaysaa oo aad ku isticmaalaysaa, diinta ha ku gamban. Axmedow, waxaad tahay nin diinta yaqaana, waana ku hoos dhuumataa. Aaway Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu ku baray? Soo ma ahan in aad ka dhowrsataa xaqanaaska? Xaqanaaski ka dhowrso Ilaahay ku yidhi, maxaad uga dhowrsan weysay, Axmedow? Axmed Madoobow, waxay Ilaahay uu kaa mamnuucay sababta aad u banaysatay maxay tahay? Haddaad tahay nin islaam oo ashaata, haddaad tahay nin islaama oo ashaata, maxay tahay hooyooyinka hoostaada iyo mas-uuliyaddaada ka hoos ooynaya? Axmedow, haddaad tahay nin islaama, sababta hantida qaran ee lagula leeyahay aad keligaa ugu takrifashay maxay tahay? Axmed, qof walba oo diinta islaamka ku xadgudba, asigoo weliba sidaa aragtay u yaqaana, Rabbi subxaana wa tacaala wuu soo qaban yowmal ayaam. Axmedow, mususuri inaad tahay, toban wajiile aad tahay, dadku way ku og yihiin. Marka aad miidiyaa soo istaagtana aada isaga kaaya dhigayso nin muumin ah, laakiin ha moogaan in shacabka Soomaaliyeed iyo weliba Midnimo Qaran ay toosh kaa daba wataan. Toosh inay kaa daba wataan. Maxaad ii caysaaba qof yaho? Xitaa magac Soomaaliyeed ma soo qoranaysid, waad caytame kabacdi. Waa caytame, ha caytamina ila dood aniga, adoon caytamin, adoon meelaha soo istaagin, adoon luuqa kusoo gudbin, ila dood aniga. Aniga qof islaama oo ashahaata qalad kuma qabsanayo.
Wax beenana kama sheegaayo, sababta waxaan uga sheegaayo ma aqaano. Saynab, wacalaykum assalaam. Qof alliya marka waa u furan yahay barnaamijka, qofka ila doodi lahayd, qofkii wax ku darsan lahayd barnaamijka, welcome, diyaar buu idiin tahay Midnimo Qaran saacad walba iyo waqti walbaba. Qofka raba marka inaan soo qabto, gacanta ha soo taagto, taleefanadana si dadab ah u dhigtaano. Aad baad u mahadsan tihiin. Walaalkay Booska, waa mahadsan tahay sida quruxda badan leh aada barnaamijka ula socoto. Marka waxaan ka codsanaynaa qolooyinka YouTube-ka in magacaas aan qalday ay noo saxaan. Ilmaam hadal kuma jiro. Qofka diyaar ah, welcome.
Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Hays oran idinkuma arkayse aqal jeexo. Hays oran idinkuma arkayse afka buuxso.
Cabdulaahi, waa kusoo qabanayaa haddii telefoonkaaga aad si dadaba u dhigtay.
Aqal jeexo. Hays oran idinku afka buuxso. Nin xilqaada.
Ninka shacabka Soomaaliyeed ugu talagalay inuu qiyaamo, ninka shacabka Soomaaliyeed xaqooda raba in uu duudsiiyo, ninka shacabka Soomaaliyeed wixii loogu soo dhiibay raba in uu keligii ku takrifalo, waa ka soo horjeesanaynaa. Adigu haddaad doonto qolo u isticmaal bukaan socodkow, annagu waa ka gudubnay waxaas, aday kuu taallaa. Cabdullaahi, telefoonkaaga waa qaban la'day, waa kusoo qabtay. Telefoonka hadduu ka yani si toosa uu u yaallo, si dadaba u dhigo, sida uu anigoo kaleeto ah. Sidaasaan kuu rajaynaya khayr badan. Cabdullaahi, waa kusoo qabtay, waa kusoo qaban waaye, waa qabsan weyde, walaalkiisaan ka wadaa. Marka waxaan leenahay Axmed Madoobe iyo cid walba oo ku xadgudbaysa dalkeenna iyo dadkeennaba waan arkaynaa, waana ka dhiidhiyeynaa. Qofka raba marka in aanan ka hadlin, qofkii raba in aanan ka hadlin, kama yeeli doono. Asigoo kaleetaa tahay, la mid baa tahay. Qofka marka kaa la mid aanan waxba, annaga waxba uma sheegayno, waxaan isu nahay male. Ninka raba in nala baabi'iyo, ninka raba in dhulkeenna iyo dalkeennaba baabi'is lagu rido, waxaan dhihi lahayn Cabdullaahi, mar labaadaan kusoo qabanaya, qabo. Waxaan dhihi lahayn dalka iyo dadkaba ka fadhiiso. Marka kuwa u ololeynaya ee qabyaaladda weli ay hayso, kuwaas ayagay u taallaa. Haddii sanadkan lagu jiro 2018 aad weli qabyaalad oo aad og tahay 30 sano in ay kusoo baabi'isay aad weli sii rabtaan, taas adinka idiin taallaa. Waxaa kaa badan dadka kale ee qabyaaladii kasoo booday ee ka gudbay qabyaaladda maanta. Marka adoo kale uma jooji doono. Haddaan nahay Midnimo Qaran, haddaan nahay inta jecel samaha, waan ka gudubnay, waana u dhiidhiyeynaa shacabkeenna iyo dadkeenna la gata ee la raba in maalin walbaba bukaan socodka uu rabo in uu gato. Marka waa diyaar, qofkii diyaar ah in la soo qabto taleefonka si dhinac dhinac buu u yaallaa toosista, adinkoo aada u mahadsan. Marka Axmed Madoobe iyo wixii la halmaalaba waan ka soo horjeednaa annaga, mana oggolaan doono in shacabka Soomaaliyeed uu asiga oo kaleeto aan ku fiirsano. Qofka raba marka inaan ku fiirsano, qofka raba marka inaan ku fiirsano ma yeeli doono. Waxba uma sheegayno. Marka ragga caytamayow, Adinka idintaa laama kala jecli taas. Aniga cayda iyo waxaas iyo hadday i xanuunjinaysa maba soo fadhiisteen inta mana ka hadleen ah xaalad Soomaaliyeed. Aniga ma ihi wariye lacag ku qaata, ma ihi siyaasi, laakiin wixii idamqiyo waan ka hadlayaa. Haddaan nahay Midnimo Qaran, waan ka hadlaynaa. Ninka raba Kenyaati inuu dhulkeena siiyo, ninka raba shacabkeena inuu Kenyaati raba inuu ninka raba Kenyaati hadda dhulkeena inuu ka gato, in Kenyaati dadkaygii baabi'iyo, in Kenyaati maxay tahay asaga uu xaalufiyo dhuxul si uga gadanayo oo u dhoofinayo dhuxul uu baaba ku rido, ma yeeli karno, umana dulqaadan karno Axmed Madoobe dhibaatooyinka uu dalka iyo dadkaba ku hayo. Marka shacabka reer Jubbaland waa in ay ninkan ogaadaan waxa uu yahay. Waan ognahay dadka ku nool magaalada Soomaaliya in Axmed Madoobe ayna ka ag hadli karin, laakiin shacabkooda kale waa inay u istaagaan, waa in ay ka hadlaan dhibaatada dalka iyo dadkaba uu ku hayo Axmed Madoobe. Dalka iyo dadkaba dhibaatada uu ku hayo waa in ay ka hadlaan. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, u kaca dalkiina, u kaca dadkiina. Waa arkaysaan markii aan kaasoo kale dalka ku dayno, kaasoo kale markaan hooyooyinkii ku dhaafno, kaasoo kale markaan ciideennii aan ku sii dayno, maxaa ka haraaya marka dalka iyo dadkii? Wax ka haraaya male. Marka waa inaan iska qabanaa. Shacabka reer Jubbaland u kaca, dhalinyarada reer Jubbaland, kuwa dibadaha jooga iyo kuwa dalka joogaba, waa in aad u kacdaan dalkiina. War haddaanan annagu dalka u kicin, haddaan annaga dalkeena difaacin, rutiinka in Farmaajo iyo Khayre keligood ay wax ka qaban karaan kama qaban karaan. Shacabka Soomaaliyeed waa in ay u kacaan. Cabdullaahi Nuur, kaamaradaada, taleefonkaaga si dadaba u dhiga, waa ku soo qabtay hadda. Yaan soo qabtay qof qalad ah miya? Oo Cabdullaahi Cumar. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel walba oo aad joogtaan xil baa idinka saaran dalkiinna iyo dadkiinnaba. Haddaa marka aad adiga u shaqayn weysa dalkaaga, haddaad af ugu shaqayn weysa, haddaad xoolo ugu shaqayn weysa, haddaad wax walba maskax xataa ugu shaqayn weysa, yaa u shaqaynaya dalka oo ugu fadhidaan oo inay dalkaas idin hagaajiyaan amba ay wax idinkugu qabtaan? Yaad ka sugaysaan? Yaa ka sugaysaan? Dowlado shisheeya mise dad islaameed? Dad islaameed iyo dowlado shisheeya intaba waxba kuma qaban karaan. Dalkiina adinkuu idin sugayaa. Weliba dhalinyarada dalka Soomaaliyeed iyaduu sugayaa. Waa in ay u kacaan dhalinyarada Soomaaliyeed dalkooda maanta ayagu u sugayaa. Shakhsiyaad keligood waxba kama qaban karaan. Waa in qof walba oo Soomaaliyeed, dhalinyaro kastoo Soomaaliyeed, meel walba ay joogaan, dalkooda wax allaaliya waxay u qaban karaan ay u qabtaan. Laakiin haddaan ka sugno shakhsiyaad keligood waxba ma samayn karaan. Laba shakhsi oon dooranay, khayr Allaha siiyo, Farmaajo iyo ninka la yidhaha Khayra, keligood waxba ma qaban karaan. Laakiin haddaan annaga isku duubanno, haddaan annaga u kacno, dalkeena waxbaan u qaban karnaa. Laakiin haddii aan ka fadhiisano oo waxba ma jiraan aan dhahno oo aan ku fiirsano burcadda dalkeena baabi'inaysa, maxaa inoo soo haraya marka? Maxaa dalkii ka haraya? Yaa inoo qabanaya? Yaan ka sugaynaa in ay inoo qabtaan? Yaan ka sugaynaa? War dhulkii wuu nabaad guuray, dhulkii waa nabaad guuray. Qaar baddii bay baabi'iyeen, qaar berrigiiyay baabi'iyeen, qaar war geed kuma harin dalkeenni. Maxaa la leeyahay? Maxay abaaruhu usoo naqnaqanayaan? Maxay abaaruhu u imaanayaan? Abaarihii maxaysan u imaanan? Waa dhul la xaalufiyey oo dhinac walba laga xaalufiyey. Marka dhul la xaalufiyey maxaa ka hari karaa? Dhul mooryaano ay u talisay Tuug tarooxa uu u tashtay uu maalin walbaba uu xaalufinayo. Abaartu marka inay habeen iyo maalin ahaynaysa ma diidaysaan? Waayahay, yaad ugu tala gasheen? Qaar baa nala yaaban midnimo qaran haddaad tihiin, maxaad la qaylisaano? Maxaad maalin walba miidiyaha u taagan tihiino? Maxaad ku dhahaya? Waa garaadlaaba aan aqli lahayn kaas. Hadduu sugayo qof kaleeto in dalkiisi uu wax ugu qabto, walla inaana qof kale waxba kuu qabanayn. Dalkaaga aduu ku sugayaa, dadkaaga iyo dalkaagaba adinkayna idin sugaysaa, khaasatan dhalinyarada. Okay, Cabdullaahi, qofkii lasoo qabanaya oo diyaar, asoo teleefonka dhinac dhinac u dhigtay, diyaar baan u ahay inaan soo qabanno dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka ayagay sugaysaa. Hadda waa arkayseen maalin dhaweeto baryahan picture wiil yaroo qurux badan ee intuu magafa qabsaday. Waa ku salaamayaa Cabdinaasir Ciise, hooyo macaan, aad baan kuu salaamay. Wiilkii yaraaye quruxda badnaaye magafa uu qabsaday, waa u jeedeen waxa ku dhacay. Sida oo u baaba'ay. Yaa magafe usoo diray marka? Axmed Madoobe oo kaleetaa usoo diray magafe. Axmed Madoobe oo kale. Cabbaas kuma soo qaban kara, ma aqaan kaamara ma haysatid miyaa? Sorry. Axmed Madoobe oo kaleeto aa usoo diray in uu duurka dalkiisa iyo dadkiisaba ka cararo, dalkiisa iyo dadkiisiiba inuu ka cararo. Nimankan gobollada isku soo xirxiray, gobollada nimanka isku soo xirxiray baa keenay. Marka dhalinyaro, idinka baa la idinka rabaa inaad dalkiina iyo dadkiinaba u istaagtaan. Idinkaa la idinka rabaa in aad shacabkiina wax u qabataan. Idinkaa la idinka rabaa hooyooyinkiina inaad ooyinta ka ilaalisaan maalin walba ooyaaya. Maalin walbaba hooyada ooyeysa ee meelaha ka soo ooyeysa ee magafayaasha ilmuhu ay ka haystaan ee ilmuhu qaar iska qarxiyeen, dhalinyarada Soomaaliyeed baa waxaa looga baahan yahay inay u kacaan. Ma ahan inaad meelaha iska sheekaysaan, ma ahan inaad haddii waddan kaleeto aad imaato aad nabadaada yarta iyo shaqadaada beenbeenta aad haysato aad ku istareexdid. U kac. Waxa ooyaya waa hooyooyinkiin. Ma ahan maalin walba hooyooyinkiin ay ooyaan. Waad aragteen waddankeennii waxa ka socda, xaqdarrada waddankeennii ka socota. Waxaad arkaysaa niman, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, 7 jir ninka kufsaday. Cadaalad darrada waddanka maanta ka socota ka warrama. Hooyooyinka Soomaaliyeed si walba aad uga oysiiseen. Rag Soomaaliyeed haddaad tihiin, si walbay hooyo Soomaaliyeed aad u dhibaatayseen. Marka dhalinyaroy, maalin walba in marka raggan hooyooyinkiin dhibaataynaya, raggan hooyooyinkiin raba in ay ka oysiiyaan, raalli miyaa ka noqonaysaan? Warma raalli baan ka noqon kartiin in maalin walbaba hooyadiin laga oysiiyo? Ilan hooyo meel walbay joogto waa isugu kaa mid, waa hooyo, waa hooyo meel walbay joogto, amba aday ku dhashay, amba ninkaa walaalkaabay dhashay. Xukuumadda waxaan leeyahay, dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waa in ay qaraar cad ka soo saarto, go'aano cadcad ay ka soo saarto kufsiga gabdhaha yaryarkaa la kufsanayo. Maalin walba gabdhaha meelaha intii looga oysiiyo, dalku suu u qaboobaya? Dal maalin walba gabar yar looga oysiinayo suu ku qaboobi karaa? Dowladda waxaan leeyahay, Farmaajo iyo Khayra labadaba waxaan leeyahay, khayr Allah idin siiyo. Kufsiga waa in aad ka soo saartaan xukun deg deg ah, weliba xukun adag oo ay ku waana qaataan kuwa kaleeto. Bal Ilaahay baan idinku dhaashay, nin weyn oo aabba ah haddii la doono ee 7 jir iyo 8 jir kufsanaya, waxa aad sugtaan marka maxay tahay? Intii nala rogaaya maad sugaysiin? Ilan waa laysku rogaaya meesha gabar yar oo intaa la eg laysku lagu kufsaday, rogisaa u taalla, wax kaloo yaalla ma laha. Waa aragteen qurbihii gabdhihii yimid, gabdhihii qurbaha yimid waad aragteen, carruur ma hayaan. Wax carruur haayo waa fara ku tiris, bar la xiro, bar la baabi'iyo, waxaan ahayn ma yaallaan. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan jeclaha inay u istaagaan dalkooda. Wax allaaliya waxaa ku tari karto aa u istaagtaan in aan ka qabanno dalkeenna Axmed Madoobe iyo wixii la halmaala. Axmed Madoobe Iyo waxa la halmaalay inaan ka qabanno. Asaa keenay dhibaatada, sababtoo ah asaga iyo kuwa la midka ee asaga baa waddankeenii baabi'inaya, oo aan rabin nabadgelyo inay ka dhalato, oo aan rabin in maalin walba aan dhibaato ka baxno. Ma rabaan, sababtoo ah ma ku soo qaban karo Cabbaas, sababtoo waa dhowr jeer aan isku dayay inaan kusoo qabto, wuu kaa go'ooyaa. Ma aqaan wax ku dhacay. Haddii adi wax kaa qaldan yahin, fiiri kaamaradaada. Taliyaha waa ku soo qabanayaa, taleefonka si dadaba u dhigo haddii Alla idmo. Marka waa in aan dalkeenna iyo dadkeennaba u istaagnaa. Ma ahan in maanta qabyaalad aan qolo ugu safarno. Bal Axmed Madoobe maanta kan kureerka ah muxuu u qabanayaa? Muxuu u qaban karaase? Muxuu u qaban karaa Axmed Madoobe? Hadda marka aan qabyaalad kii ku raacana, muxuu u qaban karaa? Waxba uma qabanayo. Laba beri uu ku danaysanayaa, labadaas maalmood uu ku danaysto kabacdina dantiisa markuu gaaro kuma yaqaano. Marka nin aniga aan i aqoonin oo berriba markii dantiisa uu iga gaaro aniga gobol aan gooni u leeyahay male. Axmed Warsame, aniga gobol kasta oo Soomaaliyeed anigaa iskale. Haddii adigu mid gooniya lagugu soo xiray, aniga la iguma soo xirin, saaxib. Haddaad jiran tahayna aniga ma jirani, Allah ku soo caafiyo. Xanuun baa ku hayaa Axmed Warsame ninka la baxow. Aniga gobol aan leeyahay male, gobol kasta oo Soomaaliyeed anaa iskale, cid ii diidi kartaa male. Raas Kambooni ilaa iyo Raas Caseer waa dalkaygii hooyo, cidna marti ugama ihi. Taasna taasaan kaa leeyahay. Haddii adiga jeel lagugu xirtay, jeel aniga kuma xirin, saaxib. Aniga jeel aan ku jiro male. Bukaankow, haddaad adigu xanuunsan tahay, aniga xanuunka Ilaahay baa iga bixiyey, saaxiib, ma xanuunsani. Haddii Axmed Madoobe adiga uu qol kugu xirtayna, aniga qol kuma xirin. Axmed Madoobe haddii qol uu kugu xirtay iyo kuwaas la mid ah, Allah ku caafiya saaxiib, waa kuusoo ducaynaynaa. Kismaayo anaa iskale, Baydhabo anaa iskale, Hargeysa aniga, Kismaayo, maxay, bari Boosaaso, Muqdisho. Laakiin adiga jeel baa ku jirtaa, jeelkaaga kusii jir, saaxiib. Annagaa markii aan howlahayna soo dhamaysana xabsiga kaa soo dayn doonaa. Dal kasta iyo dad dalka Soomaaliya meel walba oo ka mid ah cid aan marti uga ahay male, martina kama noqon doono. Marti ma noqon doono, marti ma noqon doono. Laakiin haddaad adiga marti iska dhigto oo aad jeel isku xirtay, haddaad adigu jeel isku xirtay, taa aday kuu taallaa, saaxiib. Kismaayo, Hargeysa, intaba anaa iska leh, saaxiib, waana ku faanayaa weliba, waa ku faanaa dalkayga hooyo meel kasta oo ka mid ah waa ku faanaya. Yaa xayawaan, bukaan socod baa taa, waryaa is soo daawey, waryaa dhakhaatiirta tag. Miyaadan helin kaniinigii uu soo bixiyey? Ii sheeg ninka la yidhaahdo Boodhari. Boodhari baa adoo kaleeta kaniiniyaal u hayaa siiya, waryaa Boodhari. Axmed Booskana adoo kale waa buufiyaaba, xayawaan yo. Balkaasoo kaleeta hadda jooga ku dhaha gobolkaagii ka hadal. Gobolka aan gooni u leeyahay iyo midka adiga aad leedahay maxay kala yihiin? Gobolka adiga gooniga laguu siiyey oo aad leedahay maxay tahay? Haddaase adigu damacdo inaad jeel isku xirto, waryaa annaga jeel kuma jirno. Raas Kaambooni iyo Raas Caseer anaa iska leh, cid aan marti uga ahay ma jirto, cid aan marti uga ahay male. Marka haddii Axmed Madoobe uu adiga jeel kugu soo xiray, saaxiib, aniga jeel kuma jiro, jeelna uguma jiri doono qof shaksi ah. Axmed Madoobe oo kaleetana dal uu leeyahay male, dalka anaa iskale, saaxiib. Tuug dalkii xaday ma lahaan karo dalka Soomaaliya.
Qayb ka mid ah ma lahaan karo. Maxkamadaan ku saaraynaa. Marka aan maxkamadaha saari doono Axmed Madoobe iyo kuwa lamidka ah, soo raac adigana. Walaalkay Fu'aad, aad baan kuu salaamay, waddaniga dhabta ah ee u haysta saacad walba iyo wakti walbaba tooshka, ninka Maxamed Warsame oo kaleeto iyo wixii la halmaala tooshkiina. Adiga iyo Midnimo Qaranba waxaan leeyahay waan soo dhaweynaynaa. Marka jeelal kuma jirno, aniga walaalkay Fu'aad, aniga walaalkay Booska, aniga walaashay Jamiilo, waan ka gudubnay jeel aan ku jirno. Marka inta hadda jeelka ku jirtoy, jeelka inta hadda ku jirta, Allah idin caafiyo. Annagaa jeelalka idinka soo saarayna ay idinku xirxirteen, annagaa idinka soo bixin doona haddii Alla idmo. Marka bukaan socodka meel walboo jooga waa inaan iska buufinaa. Axmed Madoobe marka ninka Axmed Madoobe maanta garab siinaya, ninka Axmed Madoobe raba oo dalkii gatay oo dadkii gatay oo dhulkii xaalufinaya aa aragteen. Ee hadda markii laba nin ee xildhibaan ay usoo istaageen jeel ku xaabiyey. Saaxiib, waad liidataa, waana xanuunsan tahay, orod kaniini ka doono Boodhari ha ku siiyeen. Boodhari kaniini u doono, wax kaloon ku dhihi kara male. Marka alxamdulilah, Axmed Madoobe iyo wixii la halmaala waxaan leenahay waan idin aragnaa, waan idiin jeednaa. Dalkeenna iyo dalkeenna wax alle iyo waxaad ku suubiseenna maxkamad maalin baa dhici doonta haddii Alla idmo aan idinkula xisaabtanno. Axmed Madoobe aawa diinta uu yaqiinay, diinta uu maalin walba annaga uu noogu soo gambanayay aawe? Aawe diinta uu ku soo gamban jiray aawe? Haddii uu Ilaahay ka baqaayo, ma hooyooyinka Soomaaliyeed ee ka ooyaaya Jubbaland wuu ku fiirsan lahaa? Ma dhul islaameed oo shacabka Soomaaliyeed kala dhexeeyo wuu asaga si gooniya ugu takrifali lahaa hadduu Alla yaqaano? Aaway waxa uu bartay? Aawe diinkii Alla subxaana wa tacaala uu baray? Diinka uu bartay ma waxay noqotay mid dalkeenna iyo dadkeenna lagu boobaa? Mid dalkeenna iyo dadkeenna lagu boobo. Cabdullaahi Cumar, aan ku soo qabto ma xumee, taleefonkaaga si dadab ah u dhig. Haddii si toos haddaa saa u dhigto ma kusoo qaban karo. Aad baa umahadsan tahay. Waa markii saddexaad aan kusoo qabto, Cabdullaahi Cumarow. Marka diintii uu yaqiinay aawe ninkaas? Aaway Rabbi subxaana wa tacaala wixii uu ka reebay muxuu uga hari waaye, uga reebmi waaye? Kaasoo kaleeta Ilaahay baaba soo qabanaya sida ugu dhaqsiyaa badanle baa Rabbi subxaana wa tacaala usoo qabanaya. Ummaddan ku agaajaysan, ummaddan uu dalkeedii gadanaya asaga, ummaddan uu baddeedii asaga xaalufinaya, ee weliba uu haddana mas-uulka ka siiya, Rabbi miyuu u dhaafaa ninkaas? Ma dhaafaayo. Rabbi subxaana wa tacaala kaasoo kaleeto jisadeeda u siinayaa hadduusan ka toobadkeenin, hadduusan asaga ka toobadkeenin. Maxamed Axmed ma soo qaban karo. Qofka marka Axmed Madoobe u dooda, adoon doodin, adoon caayin iyo caayin, amba qof kale aadan caayin, ila dood oo idha ka har, waxaasi waxaasuu ku wanaagsan yahay, diyaar ani wuxuu ku xun yahan kuu sheegayahay, adoon caaytamin. Marka waxaan idin leeyahay aan iska qabanno, iyaynan ugu hiilin Axmed Madoobe iyo kuwa la midka ah, yaanan ugu hiilin. Anuu igu tol yahay, anuu igu reer yahay, anaa bahwadaagnahay. Kaasoo kale bahwadaagna lama ihidiin, wax uu kuu qabanayaa male. Waa inaan iska celinno kaasoo kale, waa in aan u istaagno meel walba oo aan joogno.
Haddii kaleeto dalkeenna iyo dadkeenna waa loo tashanayaa. Dhalinyarada marka weli waa hurudiin. Cabdullaahi.
Salaamu calaykum. Soo maqashin?
Halo, ku soo celi, kuma maqlo ani hadda. Halo?
Waa ku maqlayaa, soo maqashin?
Haa, haddaan ku maqlaa, haa.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijka caawa ka hadlaysay oo ah Axmed Madoobe iyo Jubbaland, soo maaha muhiimadiisu?
Haa haa.
Anigu waxaan aaminsanahay ama fikradaydu tahay Axmed Madoobe inuu yahay madaxweyne ka mid ah madaxweynayaasha Soomaalida maamul goboleedeeda, dhulka Kismaayo iyo deegaamada Jubbaland uu ka taliyo isagu. Soomaaliyana hadda waxay qaadatay nidaamka federalismka oo laftirkiisa u baahan fahan badan, Soomaaliduna aysan horey u fahansaneyn intooda badan. Reer Jubbaland baa doortay Axmed Madoobe, annagu maana doorin. Horta taas waa qodob oo qof walba inuu fahmo ay tahay. Dowladda dhexana oo Soomaaliyana dee maamul goboleed uma dooreyso madaxweyne, ee dadka deegaanka dooranaya.
Iigu soo celi meeshaas.
Dowladda dhexe ee Soomaaliya ee federaalka ah maamul goboleed Soomaaliya ah uma doori kardho madaxweyne. Waxaa dooran karaa dadka deegaanka xildhibaana matalaya. Taa waa ila fahamtay, Soomaa?
Haa.
Tan kale oo ah dhaliisha, oo taas waa la sixi karaa. Waxaan aaminsanahay dhaliil inuu leeyahay Axmed Madoobe, ha noqoto dhinaca maamulka oo mis ay jiro, mismanagement ay jiro, dhaqaalihii waxba laga qaban waayey, ammaankii waxba laga qaban waayey.
Raalli adoo iga ah Nuurow, Cabdullaahi Nuurow, raalli adoo ah, barnaamijka wax badan baa ku jirtay oo isoo qaba aad ilahayd. Aniga dowlad baa ku dooranaysa amba xukunka kama aanan hadlaynin. Waxaan ka hadlayay dhaliilaha uu leeyahay iyo sida uu dalka u xaalifinayo. Mase taas miyaa igala doodaysaa? Mase maxay ahaatay, ii sheeg wixii aad leedahay dowlad. Adi dowlad kaalama hadlin, dowlad doorashadeeda.
Waa kuusoo wadaa, haga degdegin. Tan aan rabo inay ummaddu wada fahanto waxay tahay dhanka dhaliisha, wax uu dhaliil ku leeyahay baa jira oo aad sheegtay, waxyaabo kale oo kabadbadisana waa jiraan, laakiin waxaan jeclahay oo aan rabo inaan abaaro pointiga saxda ah ee anigu aan aaminsanahay inuu dhaliisha ku leeyahay Axmed Madoobe, oo ah in deegaamadii maamul goboleedka Jubbaland laga haystay oo dhinaca Gedo iyo Jubbooyinka oo Jubbada Dhexe ugu horeyso uusan waxba ka qaban, dhulkaana uusan weli kooxihii xagjirka ahaa uusan weli ka saarin, ma fahanti? Taas waa dhaliisha ugu horeysa. Tan kale ah magaalada Kismaayo iyo qaabka wax looga qabtay iyo iyadoo sirkeeda dhaliil way yara kadhaa, laakiin 100% waxaan aaminsanahay inay positive tahay. Waa Kismaayo iyo deegaamada kale ee qolyahan Shabaabku aysan ka talin. Waa sida aan aaminsanahay weye, ama aan ku hayo dee xogta rasmiga ah ee dadka deegaanada. Wax dad wax waa taban karaan, meel walba waa sidaas, maamul goboleed walba waa sidaas, deegaamo walba oo Soomaalida ku dhaqan tahay dad wax tabtaa waa jiraan, laakiin waxaas hoos baa loo xaliyaa, Jubbaland gudaheeda lagu xalinaya.
Cabdullaahi, salaamu calaykum. Barnaamijyada Midnimo Qaran inaan la socotay in kale ma naqan. Annagu mid walbaba waan dhaliilnaa oo hogaamiye kooxeed ah, ma fahamtay? Ani madaxweyne horta ma dhahayo, ninka gobol haysto gubernatoran u aqaanaa. Marka amba gobolkiisa ha laga doorto amba meel kale ha laga doorto, kuwa kaleeto sida aan kan u dhaliilinaan u dhaliilaynaa. Marka adigu miyaad ka xun tahay marka dhaliilshii loo soo jeediyey Axmed Madoobe in aan dhaliilno? Ma ka xun tahay adiga?
Horta meesha xumaan iyo wanaag ma yaallo. Waxa taalla keliya dhaliishaan ma jirtaa mise ma jirto, intaas weeye inta loo rabin la isla fahmo.
Okay, waxaa hadda aan ku dhaliilayay
Adiga laftirkaaga waxaa lagaa rabaa Ifaan.
Waxaa hadda aan ku dhaliilayay, yani wax qalad oo been aan uga sheegayo miyaa ku arkaysa?
Waa khalad iyo waa been meesha ma taallo. Waxaan ku yidhi dhaliilaha qaar baa waxay qaarna way jiraan.
Maxaa yaalay?
Waa adiga laftirkaada waxaa la rabaa markaad ka hadlaysid waxaan inaad macluumaad rasmi ka haysid. Wax social media intooda badan laga sheegaana 100% wax saxa oo dhaba maaha.
Haye, ka soco.
Midnimo Qaran baa kuusoo hadhay iyo taad sheegayso leedahay barnaamijyada Midnimo Qaran mala socoto. Waxaan aaminsanahay boqolkiiba in ka badan 50 Midnimo Qaran barnaamijyada ay ka hadasho inay yihiin kuwo positive ah oo qabiilkana ka fog. Waa sax, taas waa mid jidha. Laakiin qofka fikirka uu ka hadlayo iyo aragtidiisu opposition way noqon kartaa.
Qabiilkana hee kusoo celi intaas, waa codkaaga waa iga gaabtay.
Waxaan ku yidhi Midnimo Qaran marka arrinteeda ka hadlayo maahan inaan leeyahay way khaldan yihiin iyo Group weeye, qofku waa saxnaan karaa, fikir ahaan waana khaldanaan karaa, laakiin tan ka hadlaya waxa weeye aragti kale opposition haddii ay jirto tixgelinteeda ay mudan tahay. Waa halkaa waa ay fahantay bay la tahay.
Haatana codkaaga xoogaa hadda waxaa moodaa inuu xoogaa yara gogo-ayo.
Dhib male. All in all, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo Axmed Madoobe haddii uu dhaliil leeyahay, waa madaxweyne, baarlamaan baa doortay, reer Jubbaland baa doortay, iyagaa la xisaabtamaya oo saxaya. Weli waxaan aaminsanahay dhaliil.
Naqaanaa saaxiibow, adoo raalli iga ah aniga, laakiin fikirkaaga waa ka hadli kartaa. Aniga madaxweyne waxaan u aqaanaa Farmaajo, laakiin Xaaf iyo Cabdiweli Cali Gaas iyo Cabdimadoobaba waxaan u aqaanaa in ay yihiin niman gobornateero gobol ah inay yihiin, laakiin madaxweyne ma dhihi karno. Waa waxay isugu bagbageenba madaxweynaha markii la yidhi, waa waxay nin walbaba uu kibirka ku qaaday, laakiin waxaan dhihi karnaa maamulkooda way maamuli karaan si qurux badan. Haddana waa dhaliilaynaa haddii wax dhaliila ay keenaan. Marka halkaa ka soco aduu haddaad madaxweyne u taqaana, aniga uma aqaano.
Mid baan kuu sheegayaa. Waxaan jeclaa inaan si furan kuula hadlo. Soomaaliya nidaam federaal bay qaadatay.
Federaalka hee.
Weliba ethnic 100% ethnic maaha, waa clan federaal weeye. Iyadoo sidaas ay tahay, haddana dowlad dhexaa waddanka ka jidha, maamul goboleedyaduna way jiraan. Maamul goboleed walba wuxuu leeyahay dastuur gaara, ciidan gaara, ha jiro mid federaala laakiin ciidan gaara. Hadda nidaamka xaaladda rasmiga ah ee waddanka uu ku sugan yahay waaqica miyaad ka hadlaysaa mise wax soo socda oo imaan doona?
Midba.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, haddii aad xaaladda wacyiga dhabta ee dalka hadda ku jiro aad u bisishahay oo aad ogaal u tahay, dalka hadda federaal baa ka jira, maamul goboleedyo baa dalka laga sameeyey.
Federaalka Ninka la yidhaahdo iyo Cabdimadoobe iyo Cabdiweli Cali Gaas iyo madaxweyne dheh.
Waxaas waa shakhsiyaad. Waxaan ka hadlayaa waa federalism. Shakhsiyaad baad igala hadlaysaa. Shakhsiyaadkan way yimaadeen, wayna tegayaan, kuwana waa ka horreeyeen, kuwana waa ka dambeyn doonaan, laakiin waxaan ka hadlayaa waa systemka Soomaalidu ay wada qaadatay ee federaalka.
Haye.
Systemka federaalka wey. Systemka federaalka inaad fahansan tahay baa loo baahan yahay. Dalku central government kama jirto, waa ogaalkaaga. Waa ognahay inaan wada jeclaan lahay haddaan Soomaali nahay inay sidii waddanku ahaa uu noqdo, laakiin Soomaalida oo dhan baa intay ku timid waxay qaadatay nidaamkan federaalka. Federaalka laftirkiisii baa fahankiisii lagu kala duwan yahay. Dadka qaar waxay leeyihiin waa dowlad dhexaa jidha, inta kale waa maamul goboleedyo iyo governatoriyaal iyo baa laga dhigayaa. Laakiin sida xaqiiqada ah, madaxweynuhu federaalka oo Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ogyahay, dowladda federaalka Soomaaliyana waa laga ogyahay, maamul goboleedyadana waa ogyihiin, inta Soomaaliyeed ay waxbaratayna way ogtahay.
Hal su'aal baa igu ka hartay, raali adigo ah.
Dalku waa federaal.
Ka waran goboladan Jubbaland xaalufiska dhulka ka jira ee dhuxushii la dhoofinaya, maxaad kula tahay, mise waa wax beenoo laga sheegayo?
Dhuxusha Kismaayo laga dhoofiyo 27 sano waa la dhoofinayey, waana il dhaqaale oo deegaamadaas ay ku tiirsan yihiin. Inta badan dhulka lagama dhoofiyo, Kismaayo unbaa u badan meesha laga dhoofiyo.
Codkaa kaa halaysan magaciisii oo codkaaga waxba lama maqlo. 27-ka sano marka haddii la dhoofinayo, ma raalli baan uga naqan karnaa in dhulkeennii la xaalufiyo?
May maqashaa? May maqlaysaa hadda?
Ha.
Waxaan ku yidhi waa resource ay gobollada Jubbooyinku leeyihiin dhuxushu. 27 sano Soomaaliya ay jireen waa la dhoofinayey. Dan dhaqaale baana la biday oo la mooday, oo maadaama dhaqaalihii uusan kabnayn, dadka deegaamadaas waxay ku kabaan dhaqaalahooda dhoofinta dhuxusha. Haddii wax badiila la helana, iyadana waxaan aaminsanahay in cid hadda kolley dan weyn ku qabtaana aysan jirin, laakiin xaalad duruuf dhaqaalaha keentay iyada dhoofinteeda.
Dhuxusha marka ma waxaad leedahay waa sax in dhirtii la jaro, in aan dhuxusha la dhoofsado, ay reer Jubbaland ay ku baahi baxaan?
Waxaan ku leeyahay waxaa keentay duruuf dhaqaale. Haddii badiil la helo ama wax lagu bedelo, iyada dhib male, waa la bedeli karaa dhuxusha.
Aad baa u mahadsan tahay Cabdullaahi, waa kugu dhaweynayaa.
Waana salaamaya.
Qofka xigaan soo qabanaynaa haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Cabdullaahi waa wiil Soomaaliyeed, fikirkiisu ka hadlay. Annagu ma ogolin xaarufiska, baahi looga baxaayana ma naqaano dhuxusha iyo geedka oo la jaro. Marka ma aqaano qofka xiga oo aan soo qaban lahaa.
Cabdullaahi Cumar mu ahaa kan mase kiya daay waa kan? I don't know. Ma ogolaan doono xaalufis cid uga abaar. Abaartii hadda bay nagu sii badatay. Xaalada dhaqaalaa lagu helayaa buu wiilka ii caddeeyey Cabdullaahi, wiilka la dhaayay. Waa fikirkiisa. Anuu ma qabo in dhirta oo la jaraa lagu baahi bixi karo. Waxaan ogahay dhirta la jaraayo in ay baahi u keenayso iyo xaalufis iyo abaaro aan dhammaanaynin. Marka waa mahadsantihiin. In aniga Axmed Madoobe keligiis maaha wax aan ka hadalno haddaan nahay Midnimo Qaran. Mid walba oo qaldan iyo mid walba oo dee dhibaato ku wada, meeshuu doona ha ka soo jeedo, waa ka hadalnaa. Marka dadka qaar baa waxay u qaadanayaan haddii hebel la sheegaa reer hebel damqadaan waayo. Ha damqanina. Shaksiyaad aan gooni u mucaaradayna male, shaksiyaad aan gooni wax uga sheegayna male, shaksiyaad gooni aan u ataagaraynayna malaha. Laakiin mid walboo maalinkaa diiradda ay noo soo qabato oo aan ku aragno wax dulmi ah iyo xadgudub, waa ka hadlaynaa. Ciddii ay xanuunjisana waxaan leenahay kaniini u doono boodhari. Aad baa umahadsantihin. In dulmiga marka dalkeenna lagu hayo waa badan yahay, dulmiyo badan baa lagu hayaa. Waxaan rabaa oo kaleeto in maamulkan la yidhaahdo Hirshabeelle, waxaan dhihi lahaa ayagana waa maamulka ugu afka gaaban, dulmi aan la soo koobaynin karinna uu ka socdo dhulkooda reer Hirshabeelle. Marka waxaan dhihi lahaa maamulka Hirshabeelle in aad ammaanka shacabka Soomaaliyeed ee lagu bahdilayo, ee weriye lagu dilaayo, ee gabar lagu dilaayo, ee wax walba lagu samaynayo, dadka amniga shaqada ku leh waa in ay howlahooda qabsadaan. Waa in madaxweynaha amba ninkaa meesha haysta, muxuu ahaa, gobolkaa haysta, uu arkaa shacabka hoostiisa lagu dhibaataynayo, shacabka hoostiisa qabyaaladda loogu baabi'inayo, shacabka hoostiisa awoodda loogu sheeganayo. Waa maamulka awood sheegashada weli ay aad iyo aad uga jirto, oo dadka masaakiinta ah ee tabarta daran, sida dumarka, sida dadka qaar, aad loogu baabi'iyo. Marka maamulkaas waxaan leenahay, reer Hirshabeellow, maamulka Hirshabeelle, war madaxweynahoodiisi magaciisi muxuu ahaa horta? Iisoo qora, raalli adinkoo iga ah. Ma aan waxaan asiga ku xumaynayo ilmahama kuma jiro, ma aqaano really, waaba necbaha magacyadooda xitaa in aan barto, sida aan u qalqaldaya iga sax ah. Marka madaxweynaha muxuu ahaa ninkaas gobolkaa haysta, waxaan leeyahay dadka aad mas-uulka ka tahay hoos usii fiiri. Dadka mas-uulka aad ka tahay, nimankan aad adigu mas-uulka ka tahay ee dadka magaca amba awoodda Waare, aad baa u mahadsan tahay. War Waarow, Waarow, ummadda Ilaahay ee hoostaada lagu dhammaynayo, ee hoostaada lagu baabi'inayo. Xabeeb, taleefonka si dadaba u dhiga, waa kusoo qabanaya adoo raalli ah. Waxaan dhihi lahayn marka, Waarow, shacabka hoostaada lagu baabi'inaya ee lagu bahdilaya ee awoodda loo isticmaalaya adaa mas-uulka ah. Maalinka qiyaamana adaa lagu weydiin doonaa. Xukuumadda aad haysato oo adigu aad mas-uulka ka tahay, dadka ay baabi'inayso, ay awoodda u sheeganayso, ayadoo ximbaarsan darays ciidan, ayadoo magac kasta ximbaarsan, ummadda islaameed ee dumar leh ee rag leh baabi'inaya, Waaro, waa lagula xisaabtami doonaa taa. Waaro, waa lagula xisaabtami doonaa. Wax aad qabatay ma aanan arag, wax aad dadka u dhintaan unbaan aragnaa. Maamulka reer Hirshabeellow, waxaad u aamusan tihiin waa maybe sidaan aniga u arko baabi'iska dadka, sababta ah Hirshabeelle wixii aan ka maqalnaba waxa weeye waxbaa la dilay, gabar baa halkaa lagu dilay, wiil baa halkaa lagu xiray, laakiin heerkaas iyo horumarkaasay gaartay ma aana maqlin, iyo waxaasay qabsatay